Dugsiga hoose dhexe ee Imaam Nawaawi oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta xaflad qalinjibina u qabtay arday dhammaysatay fasalka sideedaad. Waxaana munaasabadii ardaydaasi ku qalinjibinaysa ka qayb galay waalidiinta ardayda iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Cayn iyo inta badan dugsiga ka jira Buuhoodle maamulayaashooda. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey marxaladaha kala duwan uu soo maray dugsiga hoose dhexe ee Imaam Nawaawi Sheekh Cabdiraxmaan Mursal Cumar oo ah maamulka gacanta ku haya dugsiga hoose dhexe ee Imaam Nawaawi. Geesta kale waxaa halkaas hadalka iskaga dambeeyey waalidiinta ardayda maanta qalin jibinaysay iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Cayn oo kasoo qayb galay munaasabadii maanta ku qalin jibinayeen ardayda oo tiradeedu gaarayso 29 arday.
Waxaan rabaa insha Allah tacaala ku dheeraanin inaan saddex qodob oo kookooban isku taago. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa warbixinta iskuulka. Iskuulka Imaam Nawawi waxaa la aasaasay sanadii 2008-dii bishii koowaad ayaa la aasaasay. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa iskuulku wuxuu furan yahay 11 sano. Waxaa maanta ka baxaya dafcaddii shanaad ee fasalka sideedaad ayaa iskuulka maanta qalin bedelanaya oo u gudbaya heerka labaad ee dugsiga sare. Iskuulku xilligaa la aasaasay waxaa lagu aasaasay arday kooban, iyadoo uu jiray maamule aniga markaa iga horreeyey, laakiin anigu xilligaan iskuulka qabtay ardaydaan ku bilaabay waxay ahaayeen 35 arday. Ilaahay maadii meel fiican bay marayaan.
Kooban waxaynu isugu nimid waa xafladda isugu yimaado ta ugu qiimaha badan. Inagu dhaqan ahaan waxaynu u xafladaynaa hal qof oo dhashay, waxaynu u xafladaynaa hal qof oo aroostay, marka wuxuu noqon doona midkoodna war loo haynin. Haddaba 30 qof ama wax lamida oo marxaladda hoose dhexe ka qalin jebiyey una tallaabaya marxaladaha tacliinta ee sare.
La wadaagayno qaar carruurteenna ka mid ah bartayaasha ah ee fasalka sideedaad dugsiga dhexe ee Imaamu Nawawi. Runtii farxad bay noo tahay ardayda maanta 8da sano wax baranaysay ee maanta u diyaarsan in ay dugsigii sare u gudbaan oo tacliintooda wataan. 20 arday, maasha Allah, waa nambar fiican, waa tiro wanaagsan. Wax weyna aan rajayna insha Allahu tacaala inay deegaanka kusoo kordhiyaan. Dhowr iyo 20 qof waxa weeye waxqabadkooda guryaha uu ka muuqan karaa.
Bacdasalaam, waxaan aad iyo aad u faraxsanahay ardayda maanta iskuulka dhexe ee Imaamu Nawawi ka qalin bedelanaya. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta inaan igala soo qayb galo xafladiina. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay deegaankeena maanta aanu joogno oo runtii aad moodid hadda sanadaha lagu dambeeya inay waxbarashadu ay sii ifayso, sida maalin hadday galaan tartan ay galaan, waxaa weeye aqoonta inagan bay noo haysaa. Tartan haddii ay waxbarashada ay gasho oo waxbarashadu ay gasho kanaysa ku dhaafin iyo kanaysa ku dhaafin, waxaa weeye aqoonta inagan bay noo haysaa.
بتحية العائلة المفعمة بالبهجة والإقبال والسرور التي بها السادات والسيدات والضيوف الأكرام، تحية لا مثيل لها ولا سابقة لها، تحية أحلى من العسل.
Ardada haddii kulaya maanta dadaashay ee dadaalka muujisay ee waktiga maanta inay ka baxaan haddii la kulaya waxbarashadooda soo siyaasadaan ku dadaashay ba mahad labaanaas. Maanta saddexaad waxaa leh waalidiinta ku soo tacabtay ee tacabkaas soo gaarsiisay ee haddii la kulaya ku soo dhintay waxbarashadoodii iyo kalsoonadoodii.
Ardayda iskuulka Imaam Nawawi ka qalin bedelatay iskuulka hoose dhexe una qalin bedelan doonta iskuulka sare, ciddii soo agaasimtay xafladdan, ciddii ka soo qayb gashay, ardadii loo dhigay dhammaan.
Baan odhanaya ku xisaabtama, waayo qofka qalinka markuu joogo waa markuu ilaa jaamacad soo afjaro, dugsi sare ka baxo, ka dhexe ka baxo, mid sare gaaro, uu gaaro shahaadada ugu dambaysay, PhD ama master ama uu gaaro, ayaga waa qalin jabiyey. Arday Imaam Nawaawiyey, waxaad ka mid tihiin Difcaddii shanaad, 14 dugsi oo gobolku ka kooban yahay oo sideed ay tahay magaalada gudaheeda, adinku aad ka mid tihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino lagu guddoonsiiyey maamulka gacanta ku haya dugsiga sare ee Imaamu Nawaawi, Sheekh Cabdiraxmaan Mursal Cumar, iyo sidoo kale macalimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Nawaawi, oo dhammaantood ay abaalmarino iyo sidoo kale shahaado sharaf guddoonsiiyeen ardaydii maanta qalin jebinaysay. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Buuhoodle.